Yahay markan waxaan gudbinaa qaybtii labaad ee farta far qurxinta, waana xarfaha capitalka ah. Dabcan xarfaha markay capital yihiin aad bay u fudud yihiin, way ka fudud yihiin smallkay, wayna ka isticmaal yar yihiin. Sidoo kale qoraalka xataa way ka yar yihiin. Shuruucdii ahaa madaxley gule ubucley ee capital markii loo bandhigay waxay noqonayaan igu waxayna qaadan doonaan oo keliya laba sharci oo ah madaxley iyo ubucley. Fadlan ma jira xaraf capital ah oo lagu leeyahay aan lagugu arkin. Marka waxaan kasoo bilaabi doonaa kor, inta bayna ugu ekaan doonaan. Xarafka A waxaan halkan kasoo bilow, kan kasoo qabo, soo jiifi, far yar u samee, kadibna kor kasoo qabo, haddana jooji, far yariisa, kadibna dhexda ka mari. Ee dhan lagu sheega macalin capital markay tahay sidaas waxaan leenahay sidaas. Aan ku celiya mar labaad, waxaan leenahay kor kasoo qabo, soo jiifi, kadibna mid kale. Intaas oo keliya waa A. B waxaan leenahay kor kasoo bilaabo idan sidoo kale saddex saddex xaraf aan isku raaci doonaa maadaama ay fudud yihiin. Kor kasoo qabo, buluug ku dar, haddana soo wareeji buluugga kale, kadibna laba caloosha weyn, caloosha hoose, saasaa lagu ogyahay macaa laguna yaqaanaa. Aduna saas ka dhig insha Allah. B C baa noogu xigta idana, waxaan leenahay kor kasoo qabo, soo wareeji, dhag. Xagal male tii hore xagal xagal bay lahayd, tanna waa wareeg. C ku celiya mar kale. A B C. Igoo muraajaca kaas waa mahadsantahay. Kan labaad ee qaybta capitalka waxaan ku qaadanaa xarfaha kala ah D iyo E iyo F. Dabcan waa xarfo aad u fudud, aan eegno. D waxaan halkan kasoo qabo, kadibna soo wareeji wax yar. D waa kaasoo macalin. Haddaad doonto hoosa ka bilaabi kartaa, inaad saan dhahdo kuu bannaan tahay, waa isku mid. Ama sidan u bilow ama sida kale u bilow, waa isku mid qaab ahaan. E baa noogu xigta. E haddaad taqaan, F waa taqaanaa, ogow. Halkan ka qabo, intaa markaad tiraahda waxaan halkan ka qabo, soco soco, korfag u sii. Sidoo kale halkan ka qabo, soco soco, markay tan la siman tahay korfag u sii, kadibna far yariis ah. E waa kaasaa macnaa. Ku celiyo, korfag loo siinayaa. Halkan ka qabo, sidoo kale laba far markay isla siman yihiin korfag u sii, kadibna far yariis ah. Labadan waa isku cabir, tanna way ka yar tahay, ogow. Haddii ay F tahayna sidoo kale waxaan leenahay waa lamid qaab ahaan. Halkan far yar ugu sameeya, kadibna soco soco, hoos fag hoose markaa, kadibna farta yariiska eg. Taa kor bay u baxday, tan hoos bay usoo baxday, qaab ahaan waa isku mid, ogow. Saan leenahay, kadibna F. Dabcan waa xarf aad u fudud sida idinka muuqato. Aan ku celiyo mar kale. D E F. Saddexaad ee qaybta capitalka wuxuu ku saabsan yahay saddexda xaraf ee idin muuqda, waa xarafka G, H iyo I. G waxaan leenahay macalin xaraf qoraalkiisa markuu capital yahay waxaan leenahay sidaan. Intaa haddaa keenta inta kale waa taqaanaa. Kadib waxaan leenahay kor leefa ku sii, buluuga raac, kadibna madax yar inta ku samee. G waa kaasaa macalin. Ku celiya. G aan ku celiya mar saddexaad. H waxaan leenahay macalin kor soo bilow iyadana, kadib far kale bas dhexda iskaga dar. Sida rasmiga loo qoro waa sidaas, siyaabo kale way isku jiraan, laakiin hadda qaabkan ayaa loo qoraa farta markay tahay. Iyadoo saan loo qorana way jirtaa, haddii aad aragta ha la yaabin, weliba waa isku mid, taana qurux badan. Iyadoo saan xataa way jirtaa, iyadoo saana way sii jirtaa. H waxaa noogu xiga xarafka I.
Xaraf ka fudud ma jiro isaguna. Markaas bas, xarafka aad buu u fudud yahay runtii, xarfaha oo dhan wuu u fudud yahay. Aan ku celiya hal mar muraajaceeyo. G H I. Afraad qaybta capitalka waxaan maraynaa amaan qaadan doonaa xarfahan idin muuqdo ah xarafka K, I, J, K, L. Waxaan leenahay markaa xarafka J kor kusoo bilow, buluug raac, kor fog u sii, maadaama uu isagu madax leeyahay. Ogow, waa kaa. Awalka wuxuu ahaan jiray lugleey, laakiin hadda maanta waa madax leeyahay maadaama capital uu yahay. Ogow, waxba kuma soo korin, kii hore far unbaa loo sameeyey bas. J waa kaasa. Waxaa noogu xiga K. Marka waxaan dhihi jirnay halkaas saan baan dhihi jirnay, soo maa? Hadda maanta halkan kasoo qabo, buluugga salkaan kusoo dar, kadibna sidoo kale saas dheh. Bartilmaameedkeena maanta waxa weeyaan waa sadarkan waay. Waxaan leenahay kadibna soo jiid buluugga keen. Maanta waxaa isgoys u ah isgoys sadarkaas. Sida hejta camal loo qori karaa, isaguna u bannaan tahay qaab ahaan. Haddii aad aragtaan, isaguna waa diyaar. L ayaa noogu xigta. L barasho uma baahna. Haddiiba aad I taqaana, L waa taqaanaa bes. Kusoo bilow intaa wey. Aan muraajaciya hal mar. J K L. Waa mahadsanti. Casharkeenna shanaad ee capitalka waxaan ku qaadan doonaa xarfahan ah M, N, O. M waxaan leenahay macalin kusoo bilow, maadaama ay tahay madaxley maanta. Far yariis ah soo jiifi, buluug wax yar ha keena, soo dhaweynin, laakiin soo dhawey aan dhahay, cafwan. Kadibna M waa kaas amaan. Soo qabo far yariis ah. Haddaa keentana kuu banaanta, hadda ma aadan keentan, tan waa keeni karnaa, isku mid waa labaduba. Kadibna M. Hadday N tahayna walaasheed waa isleeyihiinba. Dhac. N iyo N waa walaal. Markay small ahna sidoo kale ahaayeen, markay capital yihiin sidoo kale weeyaan, ma kala maarmaan inta badan. O kor la kasoo bilow bas. Tii horan soo qaadanay waxba kagama duwan, laakiin waa madaxley maanta. Waa kaa. Alhaan muraajaceeyo. Waxaan waxaa jira iyagoo qaabka loo qoro, laakiin far kale weeyaan. Marka mahadsanid. Kan lixaad ee capitalka wuxuu ku saabsan yahay xarfahan B, Q, R. B macalin waxaa leenahay sidan markay capital tahay. Far u bixi, dibna kasoo wareeji. B waa ka samaan. Ku celiyo B. Sida Q-da ama J-da iyo H waa loo isticmaali karaa idin ogow inaan saa dhahna way bannaan tahay laftigeeda, ogow. Q ana waxay xigta macalin. Q waa kana. Xarafkaas waxaan isleeyahay waan soo qaadanay, si fiican loo yaqaanaa. Waa kaa. Intan waa O sida rasmiga. Kadib waxaad dhihi kartaa sidan, waxaa kaloo dhihi kartaa sidan, waxaa kaloo dhihi kartaa sidan. Intaba waa qaab aa isticmaali karta, waa isku mid. Weliba qaababka xataa waa sii jira kasii duwan, laakiin adu inta rasmigu intaas weeyaan. Tan waa dhihi kartaa, tan waa dhihi kartaa, isku mid wey. Inta tii aad doonto ka qaada insha Allah. R aa ku xigta. R waxaa leenahay sidan maalin. Iyadoo ma dhib badna, aad bay u fududahay R-ta. Sida Q B-da ama waa dhihi karnaa, isku mid labada way waa loo isticmaalaa. Aan ku celiya hal mar. B mid la iska isticmaal. Maanta kale hoos ay imaatay, waa u bannaan tahay.
R. Masanta. Casharkeena toddobaad ee ku saabsan xarfiga capitalka ahaa waxaanu maraynay xarafka S, T, U. S macalin waxaan leenahay waa tii hore aan soo qaadanay, waxba kagama duwana dabcan, siday u qoran tahay iyo tii hore isku mid. Waka kadibna far u yeel bas, intaa basay kaga duwan tahay tii hore. S T markay tahayna sidoo kale iyadana fududahay, aad bay u fududahay. Far yar inta ugu yaal, kadibna inta ka qabo, soco, korfog usoo sii. T waa intaas iyadana sida ay u qoraan kombiyuutarada iyo buugaagta iyo waxaa lamid waa sidaas. U baa noogu xigta, iyadana fududahay. Halkan kasoo qabo, soo jiid, korfog u sii, kadibna lug iyo madax u yeel U. Aan ku celiya mar kale. S, T, U. Keena sideeda ku saabsan xarfaha capitalka waxaan leenahay xarafka V. Tii hore aan soo qaadanay waxba kama duwana macalin, kulli bes waa u madaxley maanta. Waka tii hore aan soo qaadanay iyo iyadu waa isku mid, waa un madaxley maanta, kama badno. W sidoo kale waxma ka duwana. Labadii V si ay isku balance yihiin, tanna way ka weyn tahay mar walba si aan kusoo marnay way. W X sidoo kale waa lamid. Waxaan dhejin sidaas maahano maanta waxaan leenahay inta soo qabo, intaas sax ah. Waa isku mid, tii hore waa bilaabi karta, tan waa bilaabi. Isgoyska maanta waa sadarka ugu ku celiya hal mar. V, W, X. Casharkeena sagaalaad ee ku saabsan xarfaha capitalka ah waa labadii xarf ee ugu dambeeyey, waa xarafka Y iyo Z. Waa laba xaraf aad u fudud. Waxaan leenahay Y sidan, Y waxaan leenahay sidaas, kadibna Y. Waa kaasaa Y. Hangool qofka yaqaano. Zna waa sii hore aan soo qaadanay, wax isbedela ma lahan. Soo jiifi, dhac. Inta waa xagal, intana waa xagal. Kan waa cashar muraajaca, hal mar soo dulmarna xarfihii aan soo marnay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.